31-ka bisha May waxay ku beegneed maalinta adduunka laga xuso tubaakada, waxaana jira dad badan oo isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, ugu horeyso tubaakada. Dhibaatooyin fara badan ayaana ku haysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka isticmaala balwada noocyadeeda kala duwan. Doctor Cali Macow Awees oo aan ku booqanay xaruntiisa International Hospital ee magaalada Muqdisho ayaa fariin caafimaad u jeediyay guud ahaan dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, isagoo xusay in 31-ka bisha May ay ahayd maalinta tubaakada adduunka.
Sigaarka markii aad cabto, sambabku wuxuu kaa gelinayaa kansar. Sambabka keliya maaha, calooshana kansar buu gelinayaa, gabdhahana makaankuu kansarka gelinayaa iyo ogxaanta. Marka sigaarka wax fiican ma aha. Waagii hore ragga unbaa cabi jiray, hadday gabar iyo wiilba ma laha, wixii waa la wada cabayaa. Marka sigaarka waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed oo dhanba, kuwa weyn iyo kuwa yarba oo cabaya oo adduunka dacladeeda jooga, iska daaya. Waxaan sigaarka la yidhaahdo wax wanaagsan maaha. Waan ogahay sigaarka waa loo bartaa, waa wax lagu noqdo addicted lagu noqdo oo aad u baranayso, oo haddaad u barato aadan deen karin. Qofka bini aadamka laakiin wixii uu u barto ma deen karo, inkastoo la deyn karo haddii adiga aad ogoshahay. Adiga hadduu kugu jiro iska adkaan haddaad qabto waa la deyn karaa. Markii kaas laga baxo, waxaa kuu soo haray hadda tubaakada afka la gashado ama midka la calaaliyo. Kan afka la gashado oo faruurta maaragtay la geliyo laftigeed wuxuu keenaa faruurta inuu kansar geliyo, uu kansar faruurta iyo ciridka uu kansar geliyo. Marka intaas keliyana kuma ekee, jirkaaga kalena saameyn buu ku yeelanaya. Maxaa dhacay? Markaad intaas geliso, xididkaa jiidaya oo dhiigga geynaya. Dhiigga hadduu tago, haddee maskaxda iyo mataqaanaa wadnahaaga iyo beerkaaga iyo adduunkaasoo dhan buu waxyeelaya. Waa kan haddii afka la gashado. Waxaa kuu soo haray kii kale maaragtay la dhahay la calaaliyo. Ka la calaalinaya laftigiisa ciridka ayuu kansar gelinayaa, dhuuntaas maaragtay kansar buu gelinayaa, carabka kansar buu gelinayaa. Marka waad arkaysaa cudurruu leeyahay. Adiga lacagaad kala baxaysaa, adiga cudur gadanaya, lacag baad kala baxaysaa. Weliba sagaarka la cabo oo la dhuuqo waxaa lagu leeyahay, oo sidii adduunka hadda la ogaaday, 10 sano haddii sagaarkaas aad cabto, dhibta uu kuu geysto weligaa ma ka kabsanaysid, abadiyan ka kabsan maysid. Subxaan Allah, dhib aan loo baahnayn oo adiga gacnahaaga ku raadsanaysid oo weliba adiga gadanayso, lacag aad kala baxayso. Horta taas waa dhanka sagaarka. Waxaa soo haray shiishadda oo maanta ma aragtay Soomaali fara badan guryaha intay soo dhigteen la leeyahay, dee war haye, waqti ma haysaa ama imaanaysaa caawa, imow, shiishadda aan wada cabno. Guriga laisugu imaanayaa, inta guriga lasoo dhigto ayaa lagu cabayaa. Hadda gabdhihii baaba aba aniga waxaan ku aqaanay maaragtay London iyo meelahaasaan ku garanaya, laakiin hadda waxaan arkay ki Nairobi xataa. Aniga Muqdisho iyo agagaarkeeda garan waayo inuu yaallo, laakiin Nairobi Soomaali fara badan, gabdhaha weliba ha u badnaadeen, inay isugu yimaadaan, guriga lawada cabayaa, shururuf qururuf qururuftaasaa la siinaya. Wax wanaagsan ma aha. Marka waxaad yeelaysaan, haddii aad rabto ubad inaad dhasho oo aad rabto maaragtay ilmo caafimaad qaba inaad dhasho, iska daa shiishadda. Shiishadda iska daa, sagaarka iska daa iyo wixii lamid ah, iyo jaadka laftigiisa waa qurun, wax fiican ma aha, iska daayaan leeyahay. Waxaasayta oo dhan, balwadaas oo dhan wax wanaagsan ma aha, ha laga feejignaado. Cudurada uu keenaya ayaa aad iyo aad u fara badan, weliba cudur dilaa ah sidii kansarka oo kale, sidii faruurta oo kansar kaa gala, carabka kansar kaa gala, dhuunta kansar kaa gala, makaanka kansar kaa gala, caloosha kansar kaa gala. Bal dhibaatadaas fayre. Marka ha laga feejignaado, ha la iska daayo. Haddii aad dhuuqayso ka daa, haddii aadan deyn karina yaree baan leeyahay. Haddaadan deyn karin aad u baratay, iska yaree.
Dhinaca kale, Doctor Cali Macow Awees ayaa xusay in weli coronavirus uu ka jiro gudaha Soomaaliya.
Socdiyey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aad i weydiinayso. Socdiyey, haddaan kuu sheegay, hadda Muqdisho watal xaadir aan ku sugnahay, waxaa la leeyahay coronavirus waaba dhammaadayba, maba yaalaba, maba jiraba. Waa jiraa, weli wuu joogaa, ma ka maqna, Muqdisho wuu yaal, laakiin waxay kaga fiican yihiin dhulalkaas kale waa yaryahay, aad buu u yaryahay. Ilaahay baa badbaadiyey ummaddaas. Dad iska taxadaraya ma aha oo madax adeegna waaba dhibaatadaasay qabaan oo madax adeeg ah Soomaalida, laakiin.
Ilaahay meeshaan wuu ka badbaadiyey. Kan haddii uu ku imaan lahaa kii Hindiya oo kale, haddii hal qofna kama noolaadeen. Waxbaa laysku dilayaa, dhul baa laysku dilayaa laleeyahay, wax u talay, wax fariisto ma aragta xakumaa la weynayaa. Marka Ilaahay ha ka badbaadiya, waa la weyn lahaa dhihi lahaa. Ilaahay ha ka badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed, cudur adag ba Allah ha ka badbaadiyey, laakiin cudurkan coronavirus weli ma bixin, waa joogaa.
Ugu dambeyntii, Doctor Cali Macow Aweys ayaa xusay inuu sii joogi doono xaruntiisa gudaha magaalada Muqdisho maalmo un qura.
Ilaa Axadda ayaan ku sugnahay xarunteeda mataqaanaa ee magaalada Muqdisho. Hadduu Alla idmo, maalinka Isniinta waa bixi doonaa oo dibaddaan aadayaa. Weliba waxaan aadayaa Jarmanka, waxaan soo marayaa Ingiriiska, markaas kadib ayaan dib u soo noqon doonaa Nairobi. Waa arkaynaa bal waqtiga aan kusoo cayimanahay Muqdisho, laakiin markaan xoogaa waqti badan baan ka maqnaan doonaa, ilaa 2 bilood, 2 bilood iyo bar garan maayo, laakiin xoogaa baan ka maqnaan doonaa. Waan soo laabanayaa hadduu Alla idmo, waan soo noqonayaa. Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nagu soo celiyo. Anigana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba caafimaad, barwaaqo ayaan u rajaynaya.
Sucdi Xaaji Maxamed, muuqaalbaahiyaha Kalsan, Muqdisho.